بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qisas wa Cibra, qisooyin iyo ku cibro qaadasho. Waxaynanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala qisadii Haabiil iyo Qaabiil. Haabiil iyo Qaabiil waxay ahaayeen laba wiil oo uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadamna waxaynu ognahay calayhi salaam in Allah subxaanahu wa tacaala uu jannada deegaan uga dhigay isaga iyo xaaskiisii Xaawo. Marka Xaawo iyo Nebi Aadama labadooduba waxay sameeyeen macsi bay ku dhaceen iyo dembi oo ahaa geed laga mamnuucay inay u dhowaadaan, inay u dhowaadeen kadibna ay midho ka cuneen. Dabadeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idmay in uu dhulka keeno oo ay ka hoobtaan jannada oo ay yimaadaan dhulka Aadam iyo Xaawa iyo Ibliis lacnaday dushiisa ha fuushe. Marka Ibliis isaguna waxa la keenay dhulka, subxaan Allah. Nebi Aadam calayhi salaam markuu dhulka yimi in badan buu ka shalleeyey oo uu ka qoomameeyey dembigii uu galay. Dabadeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala buu baryey oo Ilaahay baa baray siduu u toobad keenaayo. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fataaba calayh, Ilaahay waa ka toobad aqbalay oo dembigii uu galay waa ka toobad aqbalay labadoodiiba. Waxay dhaheen labadooduba rabbana inana dalamna anfusana fain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbigiina abuurayow, labadeeduba waxaanu ku gardaroonay nafahayaga, oo haddii aanad noo dembi dhaafin oo dembiyadeeda aanad noo dhaafin waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Dabadeedna Rabbi baa ka toobad aqbalo, way u toobadkeeneen, Ilaahayna waa ka aqbalay towbadoodii. Marka dhulka markay yimaadeen waxay ahaayeen kuwo aqoonteeda leh. Nebi Aadam waxaa Ilaahay uu baray aqoon aad u fara badan, oo waa kan Alle le wacallama Aadama alasmaa, Ilaahay wuxuu baray magacyo dhammaanteeda Nebi Aadam calayhi salaam. Marka wararkan ay sheeganayaan kuwa beenaalayaasha ah, jaahiliinta ah ee dhahaya bani aadamku markii ay yimaadeen dhulka waxay ahaayeen wax magarad, dabadeedna marba wax yarbaa u kordhayo qaab tajribe ah ayaa caqligoodu u kordhayay, oo waxay ahaayeen daanyeero ayay kasoo bilaabantay noloshu, waa wax been ah, mala awaal ah, khiyaali ah. Allah baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadam uu keenayay dhulka wuxuu ahaa Nebi Aadam aqoon-yahan oo cilmi buu u lahaa, waxyaalo fara badan oo cilmi badan buu Ilaahay uu siiyey, oo waa kii Ilaahay kaga sharfayba malaa'igta, oo malaa'igtuna marka ay u sujuuday. Nebi Aadam calayhi salaam waxaa loo dhalay ubad fara badan, oo Xaawa calayhi salaam hooyada basharka oo dhan waxaa la dhahaa waxay qaaday ama waxay dhashay 40 jeer, oo cimrigoodu wuu weynaa labadoodaba. Oo waxaa la tilmaamaa Nebi Aadam calayhi salaam da'diisu inay ahayd gaadhay yacni 1000 sannadood. Xaawina sidoo kale waa hal sano ay kala weynaayeen, oo Xaawi markii dambe Nebi Aadam uu dhintay hal sano unbay ka dambeysay, marka isku da' unbay ahaayeen 1000 sannadood wakhtiga ayay noolaan jireen. Nebi Aadamna calayhi salaam wuxuu ahaa nin dheer oo quwad iyo awood leh, oo nebigana wuxuu tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalam in tuulka Nebi Aadam, yacni dherarka Nebi Aadam uu ahaa 60 baac, 60 baac. 60 baac waa 60 dhudhun, waa ku dhowaad marka mitir ahaan aynu ka dhigno baacu waa dhowr iyo 70 centimeter. Marka haddii aynu mitir u bedelno wuxuu ahaa dherarkiisu 45 mitir iyo 6 centimeter. Marka waa waxa weeye subxaan Allah, waa dherar aad u xad dhaaf ah. Marka wuu weynaa Nebi Aadam calayhi salaam, aad buu u dheeraa, balliciisuna isagu sidoo kale waa dheeraa calayhi salaam. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in jiilashii ka dambeeyey oo dadkii ka dambeeyey faraha badnaa ay jiilba jiilka ka dambaysa ay sii yaraanayeen, oo qoomba qoomka ka dambaysa ay kasii gaabanayeen. Sida bini aadamku marka uu korayo.
Uu yar yahay ama ilmuhu uu dharabta jiifo, marka uu korayo waxaa si tartiib tartiib ah ayuu u koraa, u weynaadaa oo u dheeraadaa. Saasoo kale ayaa basharkuna jiilba jiilka ka dambeeya uu usii gaabtay, iyadoo aan la tabaynin, oo waqti dheer bay ku qaadatay. Marka jiilba jiilkii ka dambeeyay saasuu usii gaabanayay, ilamaa iyo aan iminka noqonay si dherarka bani aadamku meelaha mitir iyo 80-ka ugu dheer ilaa mitir 2 mitir meelaha, subxaan Allah. Qoomamka inaga dambeeya ama jiilasha inaga dambeeyana iyaguna saas oo kale unba inaga sii gaabanayaan. Nebigeenuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam dadku markay jannada gelayaan, dadka muslimiinta markay jannada gelayaan, dherarkoodu waxa weeye sida dherarkii aabahood, oo mar labaad baa Ilaahay dib usoo curinaya bani aadamkii dherarkii uu aabahood Aadam uu lahaa oo kale ayay ku gelayaan dadku jannada. Nebi Aadam calayhi salaam maadaama marka uu ahaa ninka quwadda leh, Xaawino sidoo kale ay awood lahaayeen oo muddo dheerna ay noolaayeen, waxay dhaleen baynu nidhi Xaawi waxay u dhashay 40 jeer, sanad kastana ay uurka ugu qaadaysay wiil iyo gabadh mataana ah. Marka caruur badan baa loo dhalay, oo labadii cid dadkii ugu horreeyey uu dhalay, ubadkii ugu horreeyey uu dhalay waxaa la dhahaa waa Qaabiil iyo gabadh la dhalatay oo la odhan jiray Qumayla. Dabcan magaceedu ma sugna, waa la sheegay inay magaceedu Qumayla ahayd, laakiin waxaa sugan in la dhaho magace in wiilkii ugu horreeyey ee uu Nebi Aadam uu dhalay inuu ahaa Qaabiil, wiilkii ku xigina uu ahaa Haabiil. Labadaas way sugan yihiin. Waxaa kaloo ugu dambeeyey ubadkii Nebi Aadam uu dhalay calayhi salaam wiil la odhan jiray Cabdilmugiith iyo gabadh mataantiisa ahayd oo la odhan jiray Umulmugiith. Calaa kulli xaal ubadkiisu way fara badnaayeen Nebi Aadam calayhi salaam, oo waxaynu tilmaamnay in Xaawi uurka in dhowr jeer ay dhashay, oo aynu tilmaamnay 40 jeer, qolo kalena ay tidhaahdaba 100 jeer bay dhashay, subxaan Allah, mid mar kastaba ay mataana dhalays. Xikmad baana ku jirta rabbaani ah halka kan, oo marka ay Xaawi ay uurka ku qaadayso ilmo lab iyo dhidig ah, Rabbi wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala inay dadkani ama bani aadamku inay tarmaan, marka waa inay lab iyo dhidig isugu jiraan, subxaan Allah. Marka sharcigii Nebi Aadam u yaallay wuxuu ahaa uurka labada ku wada jira, yacni wiilka iyo gabadha uurka ku wada jira mataanta ah, markay wada dhashaan iyagu isma geeyaan, isma guursanayaan, laakiin kuwa kale mataanayaasha kale laakiin aanay mar wada dhalanin way kala guursanayaan. Marka ubadkiisii waxaa la dhalay Qaabiil iyo inantii kale la dhalatay mataantiisa ahayd, sidoo kale Haabiil iyo gabadh mataantiisa ahayd oo la dhalatay. Marka ubadkii way koreen. Nebi Aadamna calayhi salaam wuxuu ku barbaariyey diintii xaq ahayd ee Islaamka, iyo inay Ilaahay ka cabsadaan kana dhowrsadaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala, iyo inay iska ilaaliyaan colaadda Ibliis, oo Ibliisna lacnadi dushiisa ha fuushee, isagana ubad badan ayaa la siiyey, oo waa kii ballan qaaday inuu Nebi Aadam isku dayi doono isaga iyo ubadkiisaba inuu jar habaabiyo, uuna masiirkooda ka yeelo ama noqoshadooda uu ka dhigo cadaabta naareed, walciyaadu billah. Marka waan Ibliis waxa weeye hadh iyo habeen ayuu dagaal buu kula jiraa, oo dagaal buu ku iclaamiyey bani aadamka. Marka Nebi Aadam calayhi salaam waa uga digay ubadkiisiyo wuxuu dhahay ku tusaale qaata sida aabbihiin iyo hooyadiin uu jannada Ibliis uga soo saaray, lacnadii dushiisa ha fuushee, iska ilaaliya dhagartiisii. Marka ubadkii wuxuu ku tababaray oo ku barbaariyey diintii dhabta ahayd. Labadii wiil aanu tilmaamnay Haabiil iyo Qaabiil way koreen oo way weynaadeen oo way qaangaadheen. Dabadeedna Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu faray markaa labadiisii wiil in wiilka kan Qaabiil ee curadka ah in uu guursado gabadhii dhalatay sanadka labaad ee Haabiil uurka kula jirta mataantiisa ahayd, halka Haabiilna uu ka guursanayo inanta sanadka hore dhalatay ee Qaabiil uurka kula jirta mataantiisa ahayd. Marka talantaali, yani saasuu sharcigoodu uu ahaa, wallah subxaanahu wa tacaala uu xukumay. Marka labadan wiil Haabiil iyo Qaabiil waxay ku kala duwanaayeen dhanka akhlaaqda iyo edebtay ku kala duwanaayeen. Qaabiil waxaa ka muuqatay mar walba xaasidnimo, cadho, xiqdi, waxaa ka muuqatay shar, jacayl inuu sharka jecel yahay, subxaan Allah. Oo walaalkiisan ka yarda ahaan ee Haabiil marka lagu daro waxaa la sheegaa markay ugaadhsanayaan Inuu fallaadha uu ku tuuro walaalkii isagoo ku tababaranayo, uu markuu ku dhufto dhaho waan kugu cayaarayay. Yacni mar walba waxaa ka muuqanaysay xaasidnimo uu u hayo wiilka kan ka yar da ahaane Haabiil. Haabiilna wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan oo mutiic ah oo aabihii maqla, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka farana isaguna ajiiba oo ku camal fala ayuu ahaa. Marka ninkana wax xaasidnimadaasaa gashay oo saasaan sharkaas iyo Ibliis baa ku cayaaro jahwareeri. Markii Nebi Aadam calayhi salaam uu xukunkaa gooyey ee uu ku yidhi Qaabiilow inantanaad guursanaysaa, adiguna Haabiilow tanaad guursanaysaa, ayuu Qaabiil yidhi may, ma soconaysa, aniga inanta ila dhalatay ee mataantayda ah ee aan isku hal mar aan wada dhalanay uurka kasoo wada baxnay ayaa ah ta quruxda badan. Subxaan Allah, u fiirsada, quruxdu mararka qaarkood fitna ayay noqotaa. Iyada ayaan doonaya inaan guursado. Oo waxay ka ahayd, yacni waxay ka ahayd amar diido ayay ka ahayd, oo amarkii nebigii Ilaahay buu diidayay Aadam. Marka Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ku yidhi mar haddii ay saa tahay, labadiinu waxaad samaysaan, waxaad qaadaysaan qurbaan. Qurbaanku waa maxay? Qurbaanku waxa weeye wax loogu dhowaanayo Allah subxaana wa tacaala. Qurbaankaasi waa sadaqo oo kale. Marka wax sadaqa ah baad qaadaysaan, buur baad saaraysaan, waxaad dabadeedna imanaysa dab, naar baa ka imanaysa xagga samada, cirka ka imanaysa. Waxay qaadanaysaa ciddii laga aqbalay sadaqadeeda ama qurbaanka ciddii laga aqbalay ayay dabkaasi qaadanaysaa oo ay gubaysaa. Subxaan Allah. Marka qurbaanka keena buu ku yidhi Nebi Aadam calayhi salaam labadiisii wiil Haabiil iyo Qaabiil. Haabiilna wuxuu ahaa nin adhi jira ah oo adhi buu lahaa, Qaabiilna wuxuu ahaa beerfale oo beer buu lahaan jiray. Haabiil markaa wiil wanaagsan buu ahaa mutiica. Markiiba wuxuu soo qabtay adhigii iyo xoolihii uu lahaa, wan weyn oo shilis oo baruur leh ayuu soo qabtay, dabadeedna qurbaankii buu dhigay meeshii buurta ahayd. Halka Qaabiilo xaqdi iyo xaasidnimo ay ku jirto, shaydaankiina balaayo uu ugu sheekeeyey, jarna uga tallaabsaday, uu beertiisa galay oo uu kasoo qaaday xaabo yar iyo wax yaro xayeesh ah. Subxaan Allah. Dabadeedna labadii wiila walaalaha ahaa buurtii bay istaageen, halkiibay qurbaankii dhigeen. Dab baa markaa xaggii cirka ka yimi, waxaa laga aqbalay qurbaankii ama sadaqadii Ilaahay loogu dhowaanayey, qurbaankii uu dhigay Haabiil. Haabiil baa markaa laga aqbalay, oo taasina macnaheedu ay noqonayso xukunkii uu xukumay Nebi Aadam calayhi salaam inuu sax yahay, shareecaduna ay saa tahay. Laba uurka ku hal mar wada galay oo mataana ah oo hal mar wada dhashay isma guursanayaan, laakiin kuwa kale ka dambeeyay sidaa talantaaliga ah eena soo sheegnay bay isu guursanayeen. Arrintiiba waxay ku biirisay markaa xiqdi badan iyo cadho badan bay waxay kusii abuurtay ninkii Qaabiil oo markii horeba tabayoo lahaa aniga waxaa layga sii jecel yahay Haabiil buu aabba sii jecel yahay oo hooyaday jeceshahay oo Ilaahay jecel yahay. Dabadeedna intuu aabbihii u tegay buu wuxuu yidhi Haabiil waxaa looga aqbalay qurbaankiisii, adiga u duceeyey, anigana iima ducaynin. Waxaa kaloo la dhahaa Nebi Aadam wuxuu ku yidhi calayhi salaam Ilaahay wuxuu uga aqbalay, macnaha waxa weeye waa taqi weye, Ilaahay buu ka dhowrsaday. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dhab ahaantii cidda isaga ka dhowrsata oo ayuu ka aqbalaa ducadiisa iyo sadaqadiisa iyo qurbaanka Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka cadho badan baa gashay, dabadeedna wuxuu ballan ku qaaday in uu dilo walaalkii Haabiil, uu ka takhaluso. Marka subxaan Allah, marka wuxuu ku dhahay isagoo la hadlaya walaalkii Haabiil, Qaabiil baa wuxuu ku yidhi Haabiil, Haabiilow waan ku dilaya. Dabadeedna Qaabiil Haabiil wuxuu yidhi lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin ilaya yadaka liaqtulak. Haddii aad adigu gacantaada igu soo fidiso ood gacan ii qaatid si aad ii dishid, anigu gacan kuuma qaadayo si aan kuu dilo, oo waxaan ka cabsanayaa innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, waxaan ka cabsanayaa Rabbiga barbaariyey caalamiinta, Ilaahaas baan anigu ka cabsanaya. Oo adigu haddaad dil iila kacdid oo aad doontid inaad i dishid, anigu kuma dilayo buu yidhi. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii aad i dishid, waxaan doonaya innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Waxaan rabaa buu yidhi markaa Haabiil, haddii aad i dishidba in dembigayga iyo dembigaagaba aad adigu isku qaadatid, yacni aniga dembigayga Wixii aan gafafgalay oo dhan adaa qaadanaya, tuurta ku xambaaranaya. Kol haddii aad dishid, waxaanad noqonaysaa asxaabta naarta oo cadaabta naareed baad gelaysaa, walciyaadu billaah. Allahna wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, waana sidaas abaalmarinta dadka dhaalimiinta ah ee dadka ku gardarooday dulmiga la yimaada. Abaalmarintoodu waxa weeye in lagu hoobo ama lagu tuuro cadaabka naareed ee jahannama, walciyaadu billah. Sidaas markuu Haabiil ugu jawaabay walaalkii ayuu sii cadhooday, dabadeedna waa dilay maalintii dambe. Oo waxaa la dhahaa maalin isagoo hurda ayuu dhagax weyn soo qaaday, madaxuu kaga dhuftay, saasaanu ku dhintay. Waxaa kaloo la sheegaa in Nebi Aadam calayhi salaam uu ku dhahay habeen ka mid a habeenadii la waayey ama uu dib u soo dhacay, yacni Haabiil uu dib u dhacay oo uu waayey. Dabadeedna Qaabiil buu ku yidhi, Qaabiilow tag oo waxaad markaa u yeedhaa ama waxaad soo baadhay soo daydayda walaalka Haabiil. Dabadeedna intuu Haabiil ku maqnaa ayuu soo helay, waa la kulmay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, qurbaankii adiga ayaa layga ka aqbalay, oo qurbaankeed adigu Ilaahay aad ugu dhowaanaysay iyo kii aan anigu ugu dhowaanayay kaagii baa la aqbalay. Dabadeedna Haabiil baa wuxuu ku dhahay, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa qurbaanka iyo sadaqada, wuxuu ka aqbalaa ciddii isaga ka cabsata ee isaga ka dhowrsata. Dabadeedna waa xanaaqay ninkii Qaabiil la odhan jiray oo walaalkii ayuu mindi ka taagay xadiid ayaa la dhahaa, sida ay culimmada qaar ay sheegaan. Qolyo kalena ay dhahaan may ee wuu ciijiyey oo naqaskuu ku dhejiyey, markaa neeftii baa ku dhegto wuu ciijiyey. Qolyo kalena ay dhahaan, wallahu aclam. Laakiin sida waadixa ahi aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ay tilmaamayso, wuu dilay Qaabiil, walaalkii ayuu dilay. Kolkuu markaa wiilkii walaalaha ahaayeen uu dilay Qaabiil, ayaa si uu u aaso ayuu garan waayey. Dabcanna Nebi Aadam calayhi salaam markii uu maqlay in la dilay wiilkiisii aad buu uga murugooday. Sidoo kale hooyadii Xaawana aad bay uga murugootay. Qaabiilna meydkii walaalkii Haabiil ahaa ayuu tuurta ku qaatay, wuu la lugeeyey muddo ayuu tuurta uu ku sitay oo si uu u galo uu garan waayey inuu xabaal ma garanayo sida loo xabaalo. Oo waxa weeye insaanka iyo basharka ciddii ugu horreysay dhimatay waa Haabiil, oo Qaabiil baa dilay, subxaan Allah. Markaa si loo aaso ma garanayo, meel uu ku xabaalana ma garanayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, iyadoo sidaas ay jirto oo ninkaasi uu walaalkii dhabarka uu ku sito, ayaa wuxuu soo diray Alle subxaana wa tacala, fabacatha Allahu ghuraaba, wuxuu soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala tuke tusaaya sida bani aadamku ay isu xabaali doonaan mustaqbalka iyo sida uu Qaabiil walaalkii Haabiil uu u aasayo uu xabaasha u gelinayo. Marka tukahani meel buu faadhay oo tuko kale oo dhintay ayuu meel intuu u faadhay ciid ayuu deetana ku riday xabaashii. Dabadeedna ninkii Qaabiil baa wuxuu yidhi, war shallaytadaydee, ma waxa aan samayn kari waaye wuxuu tuka gartay, wuxuu tuka sameeyey baan samayn kari waayey. Dabadeedna xabaashii buu walaalkii u qoday, sidaas baanu ku aasay. Kadibna waa ka qoomameeyey buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu falay ninkaas oo dembiyada bani aadamku ee dilka ah oo dhan waxaa la tilmaamaa in qayb ka mid ah uu Qaabiil uu qayb uu ku leeyahay, leanna waxa weye qofkii ugu horreeyey ee bilaabay dilka. Mar haddii qofkii ugu horreeyey uu bilaabay dilka uu yahay oo walaalkii uu ku bilaabay, dembiyada kale iyo dilalka kale dunida ka dhacoo dhanna qayb ayuu ku leeyahay, walciyaadu billah. Marka waa ka qoomameeyey buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu ku sameeyey falkii dilka ahaa ee uu la kacay walaalkii Haabiil, oo shaydaan buu ajiibay. Wixii uu aabbihii Nebi Aadam uga digayey ayuu ku dhacay. Ibliisna lacnadii dusha ha ka fuushee, waxay ahayd dhacdadii ugu horreysay ama macsidii ugu horreysay ee uu dad u sababo markuu dhulka yimi. Intuu dhulka intuu jannada joogay waa kan ka soo saaray Nebi Aadam iyo Xaawa. Markuu dhulka yimina dhacdadii ugu xumayd ee uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa in uu ku diray Qaabiil walaalkii Haabiil oo uu jarka uga tallaabsaday, walciyaadu billaah. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa sharka shaydaanka iyo dhagartiisabe. Taasi waxa weeye waa qisadii Haabiil iyo Qaabiil oo Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala.
Waxaynana tusinaysaa cibar fara badan iyo faa'iidooyin fara badan baa laga qaadanay. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa, inagoo aan doonayn in waqtigu inagu sii kordho. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.